Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Boqolaal gaadiid ah oo siday gargaar bini-aadinimo ayaa waxa ay gaareen gobolka Tigreega. Afhayeenka TPLF oo ka warbixiyay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay maalmihii u dambeeyey. Jabhadda OLF oo dhul aada u ballaaran qabsatay. Magaalada Kimisi ee deegaanka Oromada oo qax ka bilowday. Tigreega oo ciidamo aada u fara badan kusoo daadgureynayo furimaha hore ee dagaalka. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Boqolaal gaadiid ah kuwaasi oo siday gargaar bini-aadinimo ayaa waxaa markii ugu horreysay ay gaareen gobolka Tigreega. Gawaaridani ayaa waxa ay amar ay ka heleen ciidamada federaalka kadib markii waddada ay u fasaxeen dhanka gobolka Tigreega. Markay u gudbeen iyagana waxaa sidoo kale soo dhaweeyey ciidamada Tigreega. Gawaaridani ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ku xanibnaayeen aagga gobolka Axmaarada, halkaasi oo labada dhinacba ay isku eedeynayeen. Arrintani ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii afhayeenka TPLF Getachew Reda uu sheegay in dadka gobolka Tigreega ku nool ay u lee'anayaan gaajo kadib markii caawimaadii halkaasi taalay ay gawaabsi ay noqotay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaaladii u dambeeyey ee dhowaanahani ka socday aagga Dhiseed iyo weliba agagaarka magaalada Gondar. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii maalmihii u dambeeyey ee kula jireen ciidamada federaalka iyo huwanta la socoto. Waxaa kaloo uu sheegay in magaalada Dhisayd weli ay ku hareereysan yihiin, jaanisna ay siinayaan ciidamada federaalka iyo kuwa huwanta Axmaarada ee halkaasi ku wada sugan. Waxaa kaloo uu sii raaciyey in dagaalka dhanka kale isagana ka socdo aaga Gondar ee in badan oo ka mid ah ay ka guuleysteen ciidamadii dagaalka ay kula jireen. Waxaa kale oo uu xusay in maxaabiis fara badani in ay soo qabteen gawaari gaashaaman iyo weliba waxa uu sheegay in janis ay sii siin doonaan inta ay weliba waxaa kale uu sii sheegay in janis ay siin doonaan ciidamada federaalka ee kasoo horjeedo in dagaalka ay joojiyaan, weliba ay iyaga kusoo biiraan. Seegashada Getachew Reda ayaa waxa ay noqonaysaa mid isaga ku kooban, maadaama labada dhinacba ay kala sheeganayaan guulo waaweyn in ay kala gaareen. Jabhadda Oromiya ee loo soo gaabiyo OLF ayaa waxa ay sheegatay inay la wareegtay dhul ballaaran. Jabhadda ayaa maalmihii u dambeysay waxaa iyadana dhankeeda ay ka waday dagaal ay kula jirto ciidamada dowladda, taasi oo ay kula dagaaleyso dhulka Oromiya, iyada oo sheeganaysa in dhulkaasi ay ka arrimin doonto. Magaalooyinkii ay soo galeen jabhadda ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey shacabka ku nool magaalooyinkaasi oo weliba u riyaaqsanaa in jabhadda ay mar kale dib usoo gasho magaalada iyada oo hubaysan oo doonayso inay ka arrimiso dhulka Oromiya. Jabhadda Oromiya ayaa waxa weeye jabhad xaqnimo u dirir sida ay sheegato, dooneysana in ay xukunto guud ahaanba dhulka Oromada. Magaalada Kimise ee deegaanka Oromiya waxaa ka jiray xalay cabsi aada u xoogan, taasi oo lasoo dariistay kadib markii dagaalo ba'ani ay ka socdeen aagga magaalada Dhisayd. Aagga Dhisayd ka socday ayaa waxa uu saameyn uu ku yeeshay magaalooyinka kale ee u dhow dhow, kuwaasi oo bilaabay inay ka qaxaan deegaanadii ay degnaayeen. Magaalada Kimisi ayaa waxa ay daris la tahay magaalada Dhisayd ee hadda dagaaladii ba'an ay aadka ay uga socdaan. Tigreega ayaa waxa ay ciidamo aada u fara badan ay ku daabulayaan furimaha hore ee dagaalka. Maalmahan waxaa magaalada Dhisay dagaalo aada u xoogan ka socday ayaa labada dhinaca waxa ay wadeen abaabul dagaal iyo weliba iyaga oo mid kastaba uu helayo ciidamo taageerayo oo ka imaanayo labada dhinac ay kala fadhiyaan. Magaalo Daraad ayaa waxa ay ahayd maalinkii ciidamada Tigreega ee halkaasi ay geeyeen 10,000 oo ciidan ah oo ay doonayeen.
Inay ku qabsadaan magaalada Dhisay. Habeennimadii xalay ayaa waxaa la arkayay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo weliba kusii qulqulayo ama aadaya dhanka magaalada Dhisay. Ciidamadii hore ayaa waxa ay u noqon doonaan kuwan kuwa ka caawiyo in ay dagaalka ay sii xoojiyaan amaba ay halkaasi ay kasii wadaan ilaa ay gacan ku-haynta magaalada ay la wareegayaan. Ciidamadani ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in ciidamo gaarayo 5400 oo ciidanka Tigreega inay gacanta ay ku dhigeen. Gobolka City, galbeedka gobolka City ayaa weli waxaa ka taagan xiisad colaadeed. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa halkaasi waxaa ka jiray hub uruursi iyo weliba dagaalo goos-goos ah oo halkaasi ka socday. Ilaa iyo hadda wax dagaal ah oo toosa ma dhicin kadib markii waanwaantii lagu kala kacay kadib, balse waxaa laga dareemayaa dhulkaasi in weli uu ka jiro saadaal colaadeed. Magaalada Garbaciise ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa in ay dib ay u qabsadaan ciidamada booliiska Soomaalida, iyagoo halkaasi ka wado abaabul kii ugu dambeeyey, ayna doonayaan in saddexda degma ee ka maqan ay iyaga dib uga arrimiyaan. Maalmahani ayaa waxaa la arkayay in dhanka Canfarta ay doonayeen in ay dagaal ay kusoo qaadaan mar kale, iyaga oo doonayo in deegaanadaasi ay dib ay u qabsadaan, balse arrintaasi uma ay suurtagelin, waayo halkaasi weli waxaa ku sugan ciidamada Liyuga oo weliba diyaar garow ugu jiro in mar kale ay dib ay u qabtaan amaba ay ka arrimiyaan dhulkii horay ay u haysan jireen. Daawadayaal, haddii aynu eegno dhankaas iyo Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya, Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in xalay weerar madaafiic ah ay ku qaadeen saldhigga ciidamada maamul goboleedka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee ku yaala duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in ilaa iyo 10 madfac ku dhowaad lagu weeraray saldhigga, kuwaasi oo ku dhacay gudaha saldhigga iyo hareerihiisa, balse aan weli la shaacin ama aan la sheegin khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in ciidamada Puntland ee ku sugan saldhigga Af Urur ay dhankooda tiro madaafiic ah ay uga jawaabeen weerarkii lagu soo qaaday. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegeen inay iska caabiyeen weerarkii madaafiicda ahaa ee lagu soo qaaday, hase yeeshee aysan bixinin faahfaahin dheeraad ah oo arrintaasi ku saabsan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa dhankooda qoray bartooda internetka ay ku leeyihiin, waxa ay sheegeen in weerarka ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Puntland ay ku garaaceen madaafiic, weliba madaafiicdaasi ay ku dhacday gudaha saldhigga, islamarkaasina uu jiro khasaaro weyn oo ay u geysteen ciidamada maamulka Puntland. Laamaha amniga ee gobolka Bari weli si rasmi ah ogama aysan hadlin weerarka madaafiicda ah, balse waxaa xusid mudan in dhowr jeer weerar toos ah lagu qaaday saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan war wixii dal dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka ku kulmayno haddii ay beydmo, sidaas iyo nabadgelyo.